Kaga mahadcelinaya marka hore waraysigan. Waxaad ka mid ahayd xubnihii baarlamaanka aragtidooda ku aadan hindisharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ka horjeediya xubnaha baarlamaanka. Waxyaabaha aad is leedahay muhiim ayuu yahay in lagu soo lifaaqo ama lagu soo daro hindise sharciyeedka, maxaa qayb ka ah?
Hindisharciyeedkan horaa loo ansixiyey, sharci dalkan lagu dhaqi jirayna waaye. Dowladdan 60 jir waaye. Soomaaliya dowlad dalka waaye, dalkan iyo shacabkan 60 jir waaye dowladnimadooda. 60kii xornimo qaateen, 72dii sharcigii soo baxa lagu dhaqaayo hantida maguurtada oo dowladda iyo wax walba waa la ansixiyey. Hanti dhowrkana baarlamaanka hoos imaada, baarlamaanka ansixiyo. Marka waxaa ka dhimaneed ber wax loo raacay male, kan kii hore in la keeno waayo, lifaaq inuu la socdo waaye oo la dhaho sharciga meeshaasaan ka duray.
Laakiin la taliyaha wasaaradda ee ka hadlay baarlamaanka hortiisa waxa uu tilmaamay sharcigan in 72dii la meel mariyey, waxyaabo badanna loo baahan yahay in laga bedelo. Baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa uu meelmariyey oo waa uu ansixiyey. Maxaa xilligan kusoo beegay?
Baarlamaankii sagaalada ansixiyey nala wax ku lifaaqana oo waxaasaan ku duray ayna ma laha. Horta kowkii ansixinin in la keeno waayo.